Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ah, war saaad wax ku raadinaysaan iyo xabad qori ka dhacdaa iyo dhiig la daadiyaa laguma helo kursi iyo nabadgelyo midna laguma helo, xoogna kursi laguma fuulo. Ilaaliya sharafka iyo midnimada Puntland, ilaaliyaan leeyahay.
Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, waqtigaada kaa dhammaaday, mudda meeshaa ka talinaysay oo ku fiicneed inaad xilligaadii markii intaa la jooga aad doorasho qof cod aa qabato.
Khilaafkii doorasho ee Puntland ayaa xal laga gaaray. Isqabqabsi xooggan ayaa jiray maalmihii aynu ka soo gudubnay, balse ugu dambayn xal ayaa laga gaaray. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho inoogu warbixiyey siday u arkaan xalkii laga gaaray doorashada maamulka Puntland.
Way fiican tahay horta doorasho qof iyo cod in la qabto, laakiin hadday suurtageli weysay haddana waa in la aadaa xalka u dhow oo doorasho lagu qaban karo oo dadkana heshiis ku yihiin. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay xaaladda dejiyaan, ay ka qayb qaataan doorashooyinka si loo qabo lahaa, maadaama ayaga hadda sidii ay rabeen ay wax ku socdaan. Marka insha Allah xaaladda dejanaan leeyahay. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, waqtigaada kaa dhammaaday, mudda meeshaa ka talinaysay oo ku fiicneed inaad xilligaadii markii intaa la jooga aad doorasho qof cod aa qabato, maadaama xilligaadii hadda ay iskaa dhammaaday, muddadii sharciga ahayd oo lagu doortay ay kaa dhammaatay. Waxaan leeyahay ka shaqeey sida macnaha dalkaas doorasho u geli lahaa, dadkana ay nabad iyo cadaalad u heli lahaayeen.
Cusub TV waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay, waan u arkaa Puntland khilaafka ba'anoo hareeyey waa nasiib darraan leeyahay runtii. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Puntland ee ka aragti dugan madaxweynaha haatan xilka jooga, waxaan ka codsanahayaa si nabadgelyo iyo xal loo gaaro inay dejiyaan xamaasadda iyo xiisadda maaragtay doorasho oo ku jirtaahu inay dejiyaan baan ka codsanahayaa. Madaxweyne Denina waxaan ugu baaqahayaa, meesha mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay, waddanka amnigiisa adaa haya, wixii Puntland ka xumaada adaa wax lagaa weydiinhayaa. Waxaan ka codsanahayaa madaxweynaha Puntland inuu xal nabadgelyo ku soo dabaalo xaaladda qasan ee ka dhex jidha Puntland, siyaasiyiintana uu la fadhiisto qanciyo, odayaasha uu qanciyo, bulshada iyo bulshada rayidka iyo dhallinyarta iyo waayeelkana uu qanciyo, uu la fadhiisto. Mar walba waxaa loo baahan yahay in maaragtay qofka mas-uulka uu ka shaqeeyo seexiga loo xagta ilkana ku nabadgalaan. Waddan maanta Soomaaliya qalalaasa uma baahna. Soomaaliya ayadaa intaa tafaraaro ku soo jidhay, ayadaa dhibaato tirsanaysa, ayadaa kala halaaftay, ayadaa waddan shisheeye lagu gubaysanaya. Soomaaliya maanta badbaaday u baahanta. Kuwa maamul goboleedyada dhammaantood Deni ugu horreeya waxaan ka codsanayaa saacad walba inay ka shaqeeyaan mas-uuliyadda saaran oo maaragtay madaxweynetinimo inay ka shaqeeyaan, ayadoo waddanku hadda horumar gaaray intii hadda xukuumaddan joogta ay timid oo waxa weeye dowladba ay meel soo gaarsiinaysay, ayadooba hadda loo socdaahu in maaragtay madaxweyne maamul goboleed mar dhow in laga gudbaa la rajaynayo oo ay ku soo ururayso barasaab gobol. Haddana waxaan leeyahay wakhti yar baa haray. Waxaan ka codsanahayaa madaxweyne Deni, Siciid Deni, inuu xaalad nabadgeliyo Puntland ku soo dabaalo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, uu shacabka iyo dalka iyo dadka Puntlandba iyo midnimada Puntland iyo jiritaanka Puntlandba inuu ilaaliyo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ah, war saaad wax ku raadinaysaan iyo xabad qori ka dhacdaa iyo dhiig la daadiyaa laguma helo kursi iyo nabadgelyo midna laguma helo, xoogna kursi laguma fuulo. Ilaaliya sharafka iyo midnimada Puntland, ilaaliyaan leeyahay. Mucaaradka ugu horreeyo ninka la yidhaahda Jenaraal Asad Diyaano, waxaan leeyahay Ilaahay kuma darnaadee Puntland jiritaankeeda iyo midnimadeeda ha la ilaaliyo. Puntland oo dhisnaato oo midowda oo israacda waa Soomaaliya oo dhisnaato israacday u dhiganta. Waa meeshay maamul goboleed midii ugu horreysay weeye, meesha wax laga soo asaasay wey.
Saa wallahi waxa u arkaa Puntland waa hooyada federaalka, waayo waxaa loo baahan yahay qallaasaha meesha laga wado in laga daayo. Dani waxa u dirayaa madaxweynaha Dani waxa u dirayaa, saaxiib, waqtigaada wuu dhammaaday, qallaasaha iyo dhibka meesha laga wado in laga joojiyo, in hadda dib oo qalalaad loo sameeyo ma fiicno. Daniyo waqtigaada wuu dhammaaday, dibka haddaa usoo laabanayso si heshiisa oo dadkan ogolyihin kusoo laabo, ha kusoo laaban wax dhib ah oo kana tartiib. Hadda 8 January ee doorashada dhici rabto, waayo waxaa loo baahan si degnaan ay ku dhacdo oo dagaal laga joojiyo. Magaalada Garowe hadda waxaa maqlaya in laga joojiyey qorigii iyo wixii hubkii laga joojiyey. Taasna waa arrin fiican oo dagaalka joojinayso. Oo waxaa dhihi lahaa madaxweyne Deni, waayo waxaa ku dhihi lahaa walaale, waqtigaada wuu dhammaaday.
Khilaafka iyo mucaaradka meesha ka taaganna waa la socdaa. Marka madaxweyne Deni waxaa leeyahay, nin oo xilkaaga waqtigaaga ugu dhammaaday, dadka kale waa inaad jaanis siisid ay soo sharaxaan.
Buuqani oo dadka mucaaradka waxaa leeyahay, horta mucaarad waddankeena hadda isagaas ku wareeray. Puntlandna waa maamul goboleedkeena, annagu waa teegaarsanayn. Marka laakiin waxaa leenahay Deni waqtigiisa wuu dhammaaday, waqtigiisiina hadda waa la gaaray. Kodhe dadka kale inuu jaanis siiyo mar walba, sanad waqti kasta waxaa la rabaa inuu maarata qof la doorto horle la ogaado waxqabadkiisa la ogaado. Marka Deni waqtigiisa hadda wuu dhammaaday. Mucaaradkan waxaa leeyahay nin mucaarad hadda innagaas kugu filan, innagaas mucaaradsan. Puntland mucaarad kale ooma baahno. Mucaaradkan waxaa leeyahay nin xaalad dejiya.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.